Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, waana Abriil 14-keeda 2020. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid ah khasaaraha uu geystay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Xog culus oo ku saabsan Farmaajo oo hal arrin oo muhiima lagula taliyey, karantiinna lagu geliyey gudaha madaxtooyada. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo dalbadeen raaligelin buuxda ay ka bixiyaan jabhadda ONLF xasuuqa ay ka geysteen. Ra-isul Wasaare Kheyre oo amar culus duldhigay saddex wasaaradood xukuumaddiisa ka tirsan. Xog culus oo ku saabsan cisbitaalada Muqdisho oo joojiyey inay qaabilaan bukaanada cusub. Maxaa ka jira in taliyihii sirdoonka ee Somaliland xil sare loo magacaabay lagana dhigay taliyaha saldhigga Turkiga ee Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisaskii ugu badnaa cudurka COVID-19 in laga helay magaalada caasimada ee Shariif Sheekh Axmed oo soo jeediyay tallaabooyin wax ku ool ah una digay dowladda iyo ganacsatada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaala ka dhacay gudaha Kenya iyo sir culus oo janaalkeen oo helay 8 sano kadib xiriirka qarsoodiga ah Axmed Madoobe iyo Kenya u dhexeeya. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ay janaalkeena ku xiran, subscribe gambaleelkana taabo. Intaasna waxay ahaayeen wararkiina maanta kuwadii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudigeli doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaase gudigeli doonaa warka la xiriira qaraxa ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Wararka laga soo gaaraya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas oo ka dhacay qarax dhaliyey khasaaro xoogan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha qarax goordhibeed ka dhacay agagaarka isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, sida ay janaalkiina u sheegeen ila xogogaal oo goobtaasi ku sugnaa. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala damacsanaa gaari Cabdibilaa oo ku socday wadada dhinaceeda, waxaana la sheegay in qaraxa gaarigaas uu kusii jeeday xaafada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee Muqdisho. Sida uu ogaaday janaalkeena baaritaanka kadib, qaraxaas waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Sani Cabdulle Gaabey, kaas oo la sheegay in ciidamo badan asaga ku heeba ay degmada Kaaraan dhinac dhan ay ka maamulaan. Waxaana la sheegay in badi uu burburay qaraxa gaariga lala egtay oo ahaa mid miina dhulka, waa miinada dhulka lagu haaso meelaha fogfog laga hago. Wararku waxay sheegayaan in waxyeelada ugu badan hadda ay soo gaartay ka soko gaarigaas iyo weliba sarkaalka militariga ku dhaawacmay dad shacaba oo ina hareeraha laamiga ganacsi ku lahaa. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo afar qof oo rayid ah inay ku dhaawacmeen, oo laba ka mid ay ahaayeen askarta oo sarkaalkaasi ku jiray, sida ilo deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxa uu burbur xoogan oo soo gaaray mootada nooca bajaajta oo maraysa wadada dhinaceeda oo ayna rakaabsiday. Ilaa hadda ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ee ku saabsan qaraxan ka dhacay Muqdisho ee lagu beegsay gaarigan Cabdibilaha uu saarnaa sarkaalkan. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata mas-uuliyadda qaraxyada noocan oo kale ah oo ka dhaca caasimada Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo lala eegta saraakiisha dowladda. Xaaladda madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaan eegeynaa oo warar soo baxay ay sheegaya in madaxweynuhu la yareeyey kulamadiisa. Sidoo kalena warar soo baxay ay sheegayaan in guud ahaanba madaxtooyada la hakiyey wax kulamo ah, xaalad karantiilana la geliyey. Wararka aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in la yareeyey kulamada iyo weliba ballamada madaxweyne Farmaajo la lahaa mas-uuliyiinta, wakiilada beesha caalamka iyo bulshada qeybahooda kala duwan si looga hortago faafitaanka cudurkan. La taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in laga hortago suurtagalnimada in madaxweynuhu qaado ama uu ku dhaco halista viruskan. Si loo yareeyo marka kulamada iyo bulshada ayaa la dhigay warqad albaabka hore madaxtooyada, waxaana la joojiyay dhammaanba qaabilaada dadku la kulmayay madaxweynaha maalintii ama haweenkii. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagula taliyay inuu raaco tallaabooyinka caafimaad ee la siiyey, islamarkaana uu muujiyay taxadir dheeri ah oo ku aadan ka hortaga COVID-19. Waa 60 kiis ayaana laga helay gudaha Soomaaliya. Wararkii qaar ayaa sheegaya madaxweynaha xafiiskiisa lagu karantiilay laguna wargeliyey inuu yaray dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada badan oo la yeelanayo dadka waxgaal ku ah bulshada, isagoo madaxweynuhuna guud ahaanbaa qaatay talooyinkaas. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta halista ugu badan COVID-19 oo dunida si weyn ugu sii faafaya. Dhanka kalena, daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynihii hore dalka wuxuu soo jeeday tallaabooyin badan, ganacsatadana u digay. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dowladii ku-meel gaarkeeda, Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19 uguna baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeedba in ay xoojiyaan la dagaalanka iyo xakameynta viruskan. Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay ka taxadiraan dhexdooda faafitaanka viruskan lana helo xakameyn buuxda.
Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ayuu ugu baaqay Shariif Sheekh Axmed inay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa viruskan iyo in aan siyaasad loo adeegsan. Beesha caalamka ayuu dhankooda ugu baaqay in ay kaalin buuxda ka qaataan caawinta dadka Soomaaliyeed. Hadalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, kusoo aaday xilli ay sii kordhayso kiisaska xaaladaha cusub ee ka dhashay cudurka COVID-19. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxauu amar siiyey saddex wasaaradood xukuumadiisa ka tirsan. Kulan khadka dhanka internetka oo video conference ay wadayeesheen xubnaha guddiga qaranka ee ka hortaga COVID-19 ayaa waxaa looga hadlay qabsoomidda xaaladaha taagan iyo dadaalada nafbadbaadinta ah ee muhiimka ay wadaan iyo weliba wacyigelinta ku saabsan ka hortegidda cudurka safareynka ee COVID-19 iyo dhaqaalaha ku baxaya. Guddiga ayaa kulankooda waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha ugu dambeeyay xaaladda COVID-19 ee dalka, dadaalada lagu jiro xakameynta faafitaanka caabuqan iyo weliba fursadaha jira iyo sidii loo xakameyn lahaa. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda ee ku saabsan la dagaalanka cudurkan iyo weliba sidii loo xakameyn lahaa. Waxaana sidoo kale guddigu ay isla soo hadal qaadeen caqabadaha jira iyo weliba sida dadka weli aysan ugu dhignugleen halista cudurkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir gudoominaya ayaa faray wasiirada wasaaradaha, gaar ahaaneed qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, waa in ay howlgeliyaan dhammaanba shaqaalaha iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ee wasaaradahaasi si looga hortago viruskan. Sidoo kale ganacsatada ayuu ra wasaaraha ka codsaday inaysan ka qayb waa inay ka qayb qaataan samafalka iyo weliba xaaladda dalka uu ku jiro, isagoona ugu digay inaysan wax faa'iidaa ka raadin xaaladda dalka uu marayo. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale guddigan faray inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, iyadoo ka qayb qaadanayana culimada, dhaqaatiirta iyo dhammaanba dadka bulshada waxgalka waa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu xakameynayo viruskan. Guddiga qaranka ee ka hortaga COVID-19 dagaal xoogan ayuu ku jira oo ku saabsan xakameynta cudurkan iyo weliba sida looga hortagi lahaa. Waxaanan doonaynaa inaan wax badan ka xakameyno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddiga sheegay in loo baahanya inay xoojiyaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19 ee laga helayo gudaha dalka Soomaaliya. 24-kii saac ee ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan cudurkan iyo dadka oo soo ritay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyay 35 xaaladood ama 35 qof oo qaba cudurka COVID-19 24-kii saac ugu dambeeyay, taasoo tirada ka dhigaysa inay aada usii kororto. 32 ka mid a xaaladahan cusub waxay ku sugiin magaalada Muqdisho. Laba kamida waa la diiwaangeliyey, laba kamida waxaa laga diiwaangeliyay Hargeysa iyo Boorama, waxaana laga helay viruskan, ayay tiri wasaaradda. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ay COVID-19 la wadaagaysa guddiga hore wasaaraha madaxda ka yahay waxay sheegtay in dadka la diiwaangeliyay hadda tir ahaan ay gaarayaan ilaa 60 qof. Sida ay sheegtay wasiir Fawziya, 52 ka mid a bukaanadaasi xaaladoodu aada ayay u wanaagsan tahay, waxaana ku jiraan karantiil guryahooda ah. Saddex ka mid a waxaa lagu baxnaaninaya cisbitaalka Martina, iyada oo qofna uu ku jiro xaalad caafimaad xarunta Xalane, sida ay sheegtay Marwa Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqday dadka in guryahooda ay joogaan, ayna is ilaaliyaan, ayna xakameeyaan noloshooda. Dadkuna waxay ugu baaqday inay ka fogaadaan xaaladaha kale ee imaan kara, taxadir dheeri ay sameeyaan. Soomaaliya ayaa hadda waxa ay noqonaysaa Afrika marka loo eego wadamada ugu badan cudurkan. Iska hor ayayna dhigtay marka loo eego hal maalin 32 qof laga helay viruskan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa raaligelin buuxda ka dalbaday jabhadda hubeysan ONLF ee xasuuq uu sheegay inay ka geysteen gudaha deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar Cagjar, ninka la yidhahdo, oo ka hadlay dagaalada jabhadda ONLF ay ka wadaan gudaha dowlad deegaanka, ayaa sheegay inay soo halgameen, laakiin markan ay ka doonayaan jabhaddu in raaligelin ay bixiso. Cagjar ayaa ka dalbaday hogaanka sare ee ururkaasi oo haatan soo afmeeray dagaalada ay wadeen in raaligelin buuxda iyo garaawsho ay ka bixiyaan xasuuqi uu sheegay inay ka geysteen xilligii dagaalada ay ka wadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha waxa uu yidhi ururka ONLF waxa ay ka xishoonayaan in shacabka raaligelin ay siiyaan xilligii dagaalada ay wadeen. Waxaa jirtay xasuuq badan ay geysteen, dad badan ayayna laayeen, laakiin hadda waxaan ka sugeyna, ayuu yidhi Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulkaasi, in raaligelin ay bixiyaan. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in muhiimadu ay tahay in hogaanka ONLF ay hor yimaadeen shacabka, ayna caddeeyaan qaladaadkii ay horey u galeen si dadku ay u garowsadaan qaladka jabhadaasi. Hogaanka ONLF waa in shacabka ay hor yimaadeen, ayna Mowqifkooda, waxaana loo baahan yahay garaawsho buuxa inay ka bixiyaan dhibaatada ay geysteen, ayuu mar kale ku celiyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya. ONLF ayaa muddo dheer waxay ka dagaalamaysa dhulka Soomaalida Itoobiya, ayaa sanadkii 2018 heshiis la gashay wasaaraha wadankaasi Doctor Abiy Axmed, taasoo keentay in isbedel degdega uu ku yimaado ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay keentay in wax badan ay ka bedesho xaaladda marka loo eego ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hagaaga taliyihii sirdoonka Somaliland ayaan eegi doonaa oo warar soo baxaya oo weliba janalkina oo hele ay sheegayaan taliyihii sirdoonka Somaliland in xil sare loogu magacaabay magaalada Muqdisho, lagana dhigay taliyaha ciidanka Turkidu ay maamusho ama ay lagu tababaro. Taliyihii hore ee sirdoonka ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Jaamac Bootaan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in xil sare uu ka helay saldhigga weyn ee Turkidu ay ku leedahay magaalada Muqdisho dowladda u magacaawday. Jenaraal Jaamac Bootaan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka loo magacaabay saldhiggaas inuu yahay Turkiga, isagoo sheegay in uu beeninayo warkaasi ayna tahay wax laga been abuurtay. Bootaan ayaa sidoo kale sheegay in uu sharciga la tiigsan doono cid walba oo faafisa warkan, maadaama uu yahay wax laga been abuurtay ujeedo gaara laga leeyahay. Anigoo Jenaraal Maxamed Bootaan oo ah taliyihii hore ee sirdoonka qaranka ee Somaliland, waxaan caddeynayaa inaan waxba ka jirin wararka la qoray ee sheegaya in shaqo sare aan ka helay saldhigga ciidamada Turkiga ee Muqdisho, dowladuna ii magacowday. Waa been abuur, waan beeninaya warkaas, ayuu yiri Jenaraal Bootaan. Wuxuu intaa uu ku daray ama uu raaciyey: "Waxaan si xushmad leh ugu baaqiyaa dadka warkaasi faafinaya inay iga joojiyaan oo aysan iga been abuurin." Waxaa xusid mudan jenaraalkan Bootaan in bishii hore March uu la kulmay madaxweynaha Muuse Bixi, kadibna xilka laga qaaday taliyaha sirdoonka. Waxay markaa ka dambeeyeen waxaa soo baxay macluumaad la xiriira inuu yimid magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, ee dhanka kale, cisbitaalada waaweyn ee ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho ayaa la sheegay inay joojiyeen qaabilida bukaanada ay xanuunsan caasimada ku nool. Xog culus oo helay janaalkana xulashada ayaa sheegaysa in badi cisbitaalada magaalada Muqdisho sida gaarka loo leeyahay ay joojiyeen qaabilida bukaanada cusub ay yimaadaan. Wararkan helin ayaa sheegaya in maamulada cisbitaalada ilaaladooda ay lagu wargeliyay inaysan bukaan cusub soo dayin karin ama ay soo fasixi karin sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo laga baqayo in cisbitaaladu ay saameeyaan. Dhowr qof oo xanuunsana Muqdisho ayaa tegay cisbitaalada qaar, waxaana loo sheegay inaan la qaabili karin sababo la xiriira cabsida cudurka COVID-19 awgeed ah ay dhakhaatiirta iyo weliba howlaha kale cisbitaaladu ay joojiyeen. Cisbitaalka Digfer Aadan Cadde ayaa la xiray kadib markii lagu arkay kiisaska COVID-19, waxaana dhacday in khasaaraha uu sababay bukaano badan oo gudaha cisbitaalkaas qaarkood laga helay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in laga helay dhakhaatiirta, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah oo la hadlay janaalkeena. Hadda Muqdisho cisbitaaladu waaweyn sida gaarka loo leeyahay ma jirto bukaano cusub ay qaabilayaan. Badi waa ay joojiyeen bukaanadu, waxay ka baqeen in viruska uu saameeyo. Qaar ka mid dadka xanuunsan ee loo diiday in daryeel caafimaad iyo daweynba ay ka helaan cisbitaalada ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay wax laga xumaado, dowladuna ka dalbaday in xal ay raadiso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 60 qof uu ku dhacay xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya, taasoo cabsi iyo welwal badan kusoo abuurtay dadka ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Hagaaga daawadayaal, halkaas ayaan kusoo warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii maanta gabagabeynayaa. Waxaan naga xasuusanaa macluumaadyadan wixii kale nagu soo kordhana isla muuqaaladana dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Muuqaalkiina maanta daawadayaal waa naga intaasi, nabadgelyo, intaasi nabadgelyo.